Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Khadar Maxamed Cabdi, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha muranka dhul ee ka taagan degmada Boorama.
Waxa magaalada ka dhacay waxaanan la arag, waxaan la arag baa ka dhacay. Dadweyne iyagoo dhulkoodii jooga inta loo tegay ciidan qaran loo kaxaystay, xabad lagu miray oo xabad lala dhacay, dadkiina hay jiifaan dhakhtarka iyagoo sagaala. Horta taa waan cambaaraynaya. Horta guddoomiyaha golaha deegaanka Saleebaan Xasan Xadi maalin dhaweed waxaan ka arkayuu leeyahay waa dan guud. Waar ma beerta Caateeye Xuseen baa dan guuda? Markay beerta Caateeye Xuseen dan guud noqoto ay noqon weydo beerihii, maxaa la yidhaha, godka qashinka loo rarayay, godka qashinka ee weliba xigtadiisa Saleebaan hay xabadda la soo dhaceen dadkii tegey ee mas-uuliyiinta ahaa. Markay halkaasi dan guud ay noqon weyday, halka beerta Caateeye Xuseen ee la qodaaynaha ay noqoto dan guud, horta isagaan taa u magac bixin.
Cabdikhadar oo hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay buugga barnaamijka waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi ee muddadii labada sannaed ee Somaliland ka hirgelisay oo saaka lagu qaybinayay magaalada Boorama.
Gobolka Awdal aan ka qaybinanaa buug laga qoray waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee 2019-kii, taasi oo ku cad buuggani ayaa waxaanu gaadhsiinay wasaaradaha.
Buuggan maanta xisbiga Kulmiyaha uu qaybinaya magaalada uu bixinaya hortayda yaalla 85 mashruuc, 85 mashruuc ayaa ku qoran inuu dalka ka hirgalay. Hal mashruuc gobolka kagama yaallo, hal mashruuc, hal mashruuc. Waxa u qurux badnayd inuu salaadiintii la xidhay iyo odayaasha xidhan iyo waxaan la laayay wariyayaasha la xidhxidhay iyo inuu ku soo daro mashruuc ka dhigo, iyaa malaha iyaa u dhaami lahayd uu ku soo daro. Markaa waxaan odhan lahaa hal mashruuc ugagama qornee gobolka. War gobolka dee Somalilandna in maba aanu maba aaminsaniba Somaliland 85-ka mashruuc baa ka hirgalay, ma aaminsan, waayo gobolkan joogay baanu xabad kaga jirin.
Mar kale Cabdikhadar oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq u diray duqa degmada Boorama oo ugu baaqay inuu dib xorriyaddooda ugu celiyo odayo dhaqameed isaga u xidhan.
Waxaan leeyahay war odayaashan xidhan ee adeeradaaya Saleebaanow iska soo daa, odayaashan xanuunsanaya ee saldhigga ku jira iska soo daaya, beeshaada ee xidhan ee masaakiinta soo daa. Ninka xidhay waa adiga ee waan isgaranaynaa. Odayaasha soo daa, nin kale ma xidhin, dowlad kale ma xidhin. Wafdigan culusee joogana waxaan leeyahay dee militarigu de isagu maahayna qoladani wasiirada joogee Kulmiye, waxaan leeyahay war adeer gobolka iyo degmada dee sidan u dhaama oo godkii qashinkana ha naga tegine. Kol haddaad timaadeen macal wasiir ku-xigeenkii, waa bal meeshii godkii qashinka loo rarayeyna joogsada, meeyarku ay nigeeyo meeshan dadka uu ka qarinayo ee reerkiisu dadka waxayna intaasaan leeyahay.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.